Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan maanta ina hor yaalla, xeerka qandaraaska qaranka ee xeer 82 2018, anigu waan akhriyey, wax badan baa isdaba marsan oo khaldan, oo uu ka ugu horreeyo qodobka shanaad, marka oo qodobka 15aad, qodobka 22aad. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa in guddidii maxay tahay xeerhoosaadku siiyey loo gudbiyo oo ay soo naaqishaan oo waxa ka qaldanna ay inoo soo saxaan oo dib inoogu soo celiyaan. Sidaasaan soo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobkaa waxaa ka mid ah mudan iga horreeya uu taabtay ee qodobka shanaad oo dee qandaraasya gudda qandaraasyada qaranku ee shaqadii ay u samaysnayd u madax banaynayay inay hay'adaha iyo wasaaraduhu iyagu iskood ay ula dhiilgaraynayaan wasaaradaha iyo haddii aan leeyahay hay'adaha deeqbixiyaasha iyo wixii la mid ah, oo iyagu qandaraaskii halkaa ku bixinayaan ciddii doona ay siinayaan, isla mar ahaantaana ay cadaaladii iyo baalansigii iyo muhiimadii loo sameeyey guddida qandaraasyada qaranku ay meesha ka baxayso. Marka qodobkaasaa ka mida shanaad farqadiisa koowaad oo geligeeda oo dhamiba uu xeerka guddiga qandaraasyada qaranka tobnaad farqadiisa koowaad. Waxa weeye halkan waxaan ku hayaa in ka badan 30 qodob oo qaar ka mida aan la fahmi karaynin haddaad imaka akridaan. Suppose qodobka lixaad oo kale haddaad soo saartaan, waxa layo wuxuu ka hadlaya halkan uu ku jiro ma fahmi karaysid. Waxaa ka mid ah qodobka 53aad, 55aad. Ma guddi dadkii maaha kambaniyadii ma garanaysaa tartamayay qandaraasyada qaadanayay maaha. Waa shan qodob baan ka sheekeynaya: 53, Cabdinaasir, 53, 75, 89 iyo 80. Bal afarta qodob ee la taliyaalo baa meesha ku tartamaya.
Arrimaha bulshada ku jirtaa, garsoorka ku jiraa, taasaan ku soo dhegi doonaa. Mudan guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin habraaca sharci ee golayaashu waqtiga dambe ku wada shaqeeyaan kii aynu arki jiray maaha, waxbaa ka bedelin. Sharci halkaa mara oo golaheena intuu maray saxiixii uu raaco halkaa tagaa ma jiraba kii la soo maraa.
Waa mawduuc kale looga wada hadli doonaa xeerka.
Waxay la tahay dibaan uga wada hadli doonaa mar haddaan dee dulucdiisii dhaqangalkiisii baa halkaas anigu kuma sii fogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in xeerka wakhtigiisaan siino oo ka baaraan degno. Wuxuu inoogu yaallaa waxa weeye inaynu ka shaqayno. Markaa inuu shaqadiisii iyo waajibaadkeennii ka gudanno ayay aniga aan soo jeedinayaa, loona saaro guddida xeerhoosaadku siinayo, taas in la siiyo ayaan soo jeedin lahaa oo guddi loo saaro, loo dhiibo baan la u jeedaa guddidii xeerka hoos xeer hoosaadka goluhu uu u qeydayey ee u xadiday in la siiyo oo lagu dhaqmo.
Maya, taa waa gudoomiyey. Xeer kasta oo ku hor imanaya dastuurka waxba kuma jiraan. Xeerku wuxuu ansaxayaa marka labada gol ansixiya, taa taasaan ku dhaafaya. Xeerkan isaga sida odayaasha soo sheegeen, qodobka shanaad waxa weeyaan waa khaldan yahay. Waxaad moodaa in laga saaray awoodihii ay guddigu lahaayeen oo la siiyey madax bannaani gaar ah. Mashruuc kastoo hay'adda dowladdu gelaysana waxaa waajib ah in guddiga qandaraas kastoo dowladdu gelaysana waxaa waajib ah in guddiga qandaraasyadu soo maraan oo ansixiyaan. Ansixintii iyada ahayd waxay ahayd guddiga waajibaadkeeda inay gasho oo aana guddiga tirada ku ansaxaya.
Sida sunnuhu yahayna waxa weeyaan, marka xeer jiro xeer kale lama sameeyo ee kiibaa wax laga bedel ka bedel ee kaabad lagu sameeya. In haddii kale fooday noqonaysaa dastuurka baa dastuur dhinac keenaya kaleeto. Waxaa leeyahay kaasi xeerkii horaa la keeno, kaasi hore wixii ka dhiman ee kan ku jira Laga qaato lagu wareejiyo. Taas waa mid. Tan kale waxaan leeyahay qodobkan shanaad ee laga dhawaajiyey hadalkiis markii sidiisa u naqno, qodobkan waxa weeyaan waa jirtuug weeyaan. Guddoomiye, haddii laysoo tafaasiil ka bixiyana waa loo baahan yahay wixii wax taraya in laga hadlaa. Ujeeddada xeerka loo sameeyey waa laba hadal: in hantida qaranka la ilaaliyo kow, iyo in muwaadiniintu ilaha dhaqaale u sinaadaan oo cid waliba doonan karto.
Waa ku mahadsan yihiin sida fiican oo ay uga doodeen xeerka. Ugu yaraan 16 mudane ayaa ka qayb qaatay oo isdiiwaan geliyey. Sida aad sheegteen, kabaandeg iyo clarification, cadeymo badan u baahan yahay. Waxaa laga maarmaan ah in loo yeero guddiga qandaraasyada oo ay halka ka jeediyaan wixii cadeymaa iyo wixii terminology ah ay halka iyagu ku caddeeyaan. Marka intaynan guddi u dhiibin, waxaan u yeeri doonaa oo dalbi doonaa guddiga qandaraasyada.
Sida qodobka sagaalaad, 12aad, 15aad, 22aad iyo qodobada kale ee mudanayaasha saaxiibaday ka hadleen ee kuwii secondka helayna, waxaan u malaynayaa xogeynta iyo shirgudoonkuna way maqlay. Waa la qabaa rayga ah guddi ha loo saaro. Xeerkani wuu isku walaaqan yahay, qabyo badan baa ku jirta. Qaybta ugu horreysa hadal qoraalka waxaad moodaa inaan xeerku intuu leegyahay erey bixinta, aadaada erey bixintu ma dhama baan leeyahay. Horta ha lagu noqo sida raggii hore igu yidhaahdeen, wuu isku dhex daadsan yahay. Laba qodob baan u baxaya oo unconstitutional. Waa qodobka 12aad. Waxaa ku qoran waraaqaha loo isticmaalayo nidaamka qandaraasyada waxaa lagu qori karaa luqadaha af Soomaaliga iyo Ingiriiska. Dastuurkeeduna wuxuu sheegayaa Soomaali, Carabi iyo Ingiriisi. Waxaan jecelahay in loo qoro si waafaqsan dastuurka.